Yarkan wuxuu soo qaatay isaguna laba aayad. Wuxuu yidhi: "In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda." Ma jiro wax samaawaadka ee dhulka ku sugan ilaa Ilaah subxana wa tacala bay u yimaadaan iyagoo addoommo ah. Aayadda marka ma aha macnaheed Ilaah subxana wa tacala baa u imaanayaan kuwa dhulka jooga iyo kuwa cirka jooga hadda u imaanayaan, ma aha. Kutubta tafsiirka waxay ku fasirayaan maalinta qiyaamada Ilaah subxana wa tacaala bay u imaanayaan iyagoo addoommo ah oo addoonnimadana ogol. Ilaa maanta in badan oo ka mid a gaalada Ilahi subxana wa tacala way inkirsan yihiin. Marka waxaa la rabaa markaad wax soo qaadanaysid inaad tafsiirka Qur-aanka, Ibnu Kathiir, Ibnu Jariir Atabari, kutubta Qurdubi, kutubta tafaasiirta ula laabo. Culamada Islaamka sida ku fasirayaan inaad ula laabatid baa marka hore fiican. Eemaha inaad maskaxdaada kasoo qaadatid oo tiraahdid Ilaahay haddii ay kul yani uu meel yani samada joogo, kuwa samada way ila joogaane, kuwa dhulka bes imaaduu dhihi lahaaye, kuwa samada imaada ma dheheen. Meeshaad marka u qaadatay waa meel qaldan, walaalkayo. Kutubta tafsiirka ku laabo, Ibnu Kathiirka, Ibnu Jariirka soo fiiri. Mid labaad wuxuu yidhi "Allahu nuuru samaawaati waalardi" oo kaloo iyadana soo qaatay. Allahu nuuru samaawaati waalardi culamadan waxay ku fasirayaan, culamada qaar waxay leeyihin "Allahu munawiru samaawaati waalardi", Alla waa midka samaawaadka iyo arlada nuuriya. Culamada qaarna waxay leeyihin Ilahi subxana wa tacaala iftiinkii dhulka, yacni cirka iyo samaawaadka, yacni asagaa nuuriyo. Nuurka ay ifsanayaan Ilaahay buu kasoo jeedaa, oo qoraxda ifsanayaan, dayaxay ifsanayaan, Ilahay nuurkiisa kasoo jeedaan. Sidoo kale nuurka qalbiga mu'minka ku jiro oo iimaanka iyo tawxiidka ahna Ilaahay buu kasoo jeedaa. Ee Ilaahay baa nuuru samaawaat wal ardi, samada iyo dhulkaba Ilaahay baa dhex taaganoo ku jira ma aha. Macnahaas haddaa u fahamtay waa qaldan tahay. Haddaa marka rabtay inaa labada aayad kuusoo fasiro micnahooda waa sidaas. Marka aad ba umahadsan tahay inaa intaa kaaga faa'iidayo kuu saxo. Haddaa kutubta tafsiirka u laabatidna waa fahmaysaa inay intaa tahay oo aysan wax kale ku jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من
Wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Alle waa kee? Waa kan carshiga weynaa Rabbi u ah. Alle waa kee? Waa kan Rabbi u ah carshiga weynaa. Ujeedku waa fahmi doonaa aayaddan qaadano. Walmalaku calaa arjaa'iha wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yawmaidin samaaniya. Angels, malaa'igtu, shall be on, waxay dul saaran yihiin, its side, dhinacyada, of eight angels, sideed malaa'ig ayaa dhinacyada carshiga dul saaran. Above, waxaa ka sareeyo, them, ayaka. Kuwii soo harayna waxaa ka sareeyo carshiga. And will bear, waxay qaadan doonaan, take or carried, ay heli doonaan ama ay sidi doonaan carshiga, of Lord, ee Rabbiga. Malaa'igta kuwana waxay kala joogaan jihooyinka ama micnaha sides, dhinacyada ama xirifyada ay kala joogaan. Kuwa kalentana waxaa ka sareeya carshiga oo Alla leeyahay. Aayadan aan qaadan ujeedku ilaa noo dhimanayo qaybta dambe ayaa ku qaadan doona 5 daqiiqo dambe. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Angels, malaa'igta, surround, waxay ku hareereysan yihiin, from around, hareero, or circle, ama way wareejinayaan, alcarsh, carshiga ayay ku wareegsan yihiin, ku hareereysan yihiin malaa'igta. Sideed ka mid ah dhinacyada ama darafyada ayay kala taagan yihiin ama jihooyinka, sideed jiho ayay taagan yihiin. Intaas ayaa waxay dul saaran yihiin sideedda jiho. Kuwa kalena waxay ka hooseeyaan, waxaa ka sarreeya carshiga, way ka hooseeyaan, wayna ku hareereysan yihiinoo goobaabin ayay gelinayaan, laakiin sideed ka mid ah way sareysaa, inta kalentana goobaabin ayay gelinayaan carshiga. Muuqaalkan muhiimadiisu waa 5ta daqiiqo ugu dambeyso dhageyso. Waxaan sharxi rabnaa Suma stawaa cala alcarsh. He asagu established wuxuu aasaasay ama waxa jira waqti dheer ama wax jiray waqti dheer la abuuray ama waqti dheer la aasaasay. Domination waxaa laga wadaa xukunka ama use in la isticmaalo power awoodda to control si loo xakameeyo loo hago oo ay carshiga. Sidoo kaleento assuminate waxaa laga wadaa waa in wax aan la malaynayo ama wax aad u qaadatay, waa without proof, waxaan caddayn oo not true, waxaan run ahayn, oo real waxaan micnaha sax ahayn. Sidoo kaleento rose waxaa laga wadaa u kicid, move in loo dhaqaaqo, up sare, high meel, high point meel sare, or tall meel dheer, or increase meel ziyaado ah. Tusaale ahaan waxaa soo kacay dies dadkii dhintay with raised to way kaceen, waxay aadeen ama way soo kaceen, way soo noolaadeen, ama way ayagoo dhintay ayay macnaha dhimasho u kaceen ama dhimasho aadeen ama way soo noolaadeen. Mida kale, micnaha kale loo habeyn karo, he asagu presided, micnaha presided micnaha waxaa laga wadaa hogaamiye, president madax, or judge ama mas'uul ayuu laga wadaa. Istawa waxaa laga wadaa mas'uul ama madax ayuu ka yahay carshiga Alle. Ama waxaa laga wadaa ascended micnaha waxaa laga wadaa ascended waxaa laga wadaa kor u kacay ama go up kor ayuu u kacay, or rise ama high wuu sareeya, or king ama boqorka carshiga waa Alle. Feeling power waxaa laga wadaa aragtida awoodda. More information warbixin badan will follow in future mustaqbalka ayaa arki doonta. Macnaha aragti awoodeed waa macnaha warbixino saxan ayaad mustaqbalka arki doontaan. Sit waxaa laga wadaa sit himself waxaa laga wadaa fadhiyo. Micnaha hadda istawa cala alcarshi waxaa loo dhihi karaa sit wuu fadhiyaa. Sit waxaa la test marka imtixaan la galayo, imtixaan u fadhiistay ayaa la dhahayaa. Location waa meel affecting one with his weight micnaha waa meesha uu qofka u saameynayo miisaankiisana dhigayo, or be position waa meesha supporting ka caawinayso one back inaad gadaal u fadhiisato meesha inuu fadhiistay. Settled micnaha degay. Degay waxaa laga wadaa meel uu ku raaxaysto, comfortable ama period waqti uu degay, ha ku nasto ama yuu ku nasanin, meeshaas ayaa laga wadaa. Meesha uu marka ugu dambeysay degnaa ayaa waxaa laga wadaa settlement. Waxaa laga istawa cala alcarshi ayaa lagu sharaxay. Willed micnaha waxaa laga wadaa doonis. Express waa inuu doono future mustaqbalka inuu doonaa, or determine to choose micnaha meesha uu doonay oo dooqday oo doortay waa carshiga Alle. Halahaas ayaa lagu sharxay carshiga. Haddii lagu sharxa wuu fadhiyaa sida meesha settlement iyo waxaas haddii lagu sharxo wuu fadhiyey. Haddii lagu sharxo malaa'igta marka meel Alla fadhiyo miyay xambaari karaan? Way xambaaraan alla carshiga. Carshigana Allah fadhiya haddaa ku sharaxno micnahaas, ma waxaa dhahayna malaa'igta meeluu Alle fadhiyey ayay xambaareen? Ma Alle miyay xambaari karaan? Waa maya. Haddii micno kale loo yeelana waa gooni, laakiin intaas micno waa micnayaasha lagu sharxay. Suma stawaa cala alcarsh, carshiga ayuu micnayaashana lagu sharxay. Micnaha ugu macquulsan ee aad ku sharxi lahayd inoo sheeg. Haddii aad aaminsan tahay inuu Alle carshiga ku fadhiyo, sidoo kalentana malaa'igna ay carshiga xambaarto, ma Alle ayaa malaa'ig xambaare? Subxaana Allah.